بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والفرد ما قيدته بالثقة أو جمع أو قصر على رواية. والفرد fardigii buu yidhi. Walxadiisu alfardu, xadiidka fardiga la yidhaahdo, magaciisa fardiga la yidhaahdo, maa xadiis weeye qayatahu aada ku xirtay bihiqatin, mid lagu kalsoon yahay aada ku xirtay, aw jamcin amase jamaaco aada ku xirtay, aw qasrin amase gaabin aada ku xirtay, calaa riwaayatin riwaayo aada ku gaabisay buu yidhi. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu halkan uga hadlayaa xadiidka magaciisa fardiga la yidhaahdo. Dhammaan meesha waxaa noogu yaalla waa asmaa. In sha allahu tacaala sharaxa ayaan ugu tegi doonaa axkaamtoodana, asmaadaas mid walba isim walba oo ka mid ihi xugumka uu leeyahana waan u tegi doonaa insha allahu tacaala. Xadiidka magaciisa fardiga la yidhaahdo waxaa weeye buu yidhi, waa xadiidka aada ku xirtay ama aada ku dabartay, sidii culimada qaarkood dhihi jireen, hiqa, nin lagu kalsoon yahay, nin lagu kalsoon yahay oo la keliyoobay xadiidka isaga ah ayaad ku qeyday, oo waxaa tidhi nin lagu kalsoon yahay ma warin oo aan hebel ahayn baa tidhi. Nin lagu kalsoon yahay ma warin xadiidkaas isaga ah oo aan hebel ahayn. Aw jamcin baad ku qeyday amase jamaaco. Fardi baa la odhanaya xadiidka isaga ah sidaas waa tidhahda, xadiidka nin lagu kalsoon yahay oo wariyey oon hebel ahayn lama hayo. Misaaladooda iyo kulligood insha allah waan ugu tegi doonaa matniga sharaxan insha allah ugu imaan doonaa. Aw jamcin amase jamaaco ayaad ku qeyday, jamaaco ayaad ku qeyday oo waxaa tidhi xadiidkan isagaa cid aan basriyiin ahayn amaan makiyiin ahayn amaan kuufiyiin ahayn uma warin baa tidhi. Oo waxa weeye ruwaaddiisoo dhan, xadiidka ruwaaddiisii oo dhan baa waxay noqdeen sanadka oo dhan, silsilada sanadka oo dhan aa niman reer basraada noqdeen. Nin basriyaha wariyey, nin kaloo basriya uu ka wariyey, nin kaloo basriy, nin kaloo basriya uu ka wariyey. Marka waxaa tidhi ma warin xadiidkan isaga ah, macnaha waxaan basriyiin ahayn maysan warin, ama waxaan kuufiyiin ahayn ma, ama waxaan reer Maka ahayn, ama waxaan reer Madiine ahayn, sidaas oo kaleeto ayaa tidhi. Waa ko. Aw qasrin calaa riwaayatin, amase calaa riwaayati raawin mucayanin baad ku gaabisay. Calaa riwaayati raawin mucayanin, raawi mucayan ah riwaayadiisaad ku gaabisay, oo waxaad tidhi shiikha hebel ah cid ka warisay oon hebel ahayn lama hayo. Kii hore iyo asagu waxay ku kala duwan yihiin nin hiqa ah oo lagu kalsoon yahay oo aan hebel ahayn, nin hiqa ah oo nin lagu kalsoon yahay oo xadiidkan wariyo oon hebel ahayn lama hayaa tiri kii hore. Qof khayru hiqa ah oo wariyey waa suurtagal, waa la heli karaa, danna kama lihid, kaas dan kama lihid. Laakiin qof hiqa ah oo lagu keliye lagu qof lagu kalsoon yaho oo wariyey xadiidkaanoon hebel ahayn lama hayaad kii hore tiri. Kana waxaa tidhi shiikha hebel ah Maalik ibni Anas xadiidkaas cid ka warisoon hebel ahayn lama hayaa tiri, min xertiis ka mida inta sheegtay ayaa tiri. Marka kaas saddexdaba isu geeyo fardi baa laleeyahay, saddexdooda mid walba oo ka mid a magaca fardi la yidhaahdo wax ku leeyahay. Walfardu fardigu maa qayatahu, xadiidka aad ku xirta weeye, bihiqatin, mid lagu kalsoon yahay baad ku xirtay, macnaha biriwaayati hiqatin baad ku xirtay, hiqo macnaha ayaad ku xirtay, nin lagu kalsoon yahay werintiisu baad ku xirtay. Aw jamcin, aw biriwaayati jamcin, amase jamaaco werintood baad ku xirtay. Aw qasrin, amase gaabin baad ku xirtay, calaa riwaayatin, calaa riwaayati raawin mucayanin, raawi mucayan ah werintiisa aad ku gaabisay bir wey, oo hebel cid aan hebel ahayn oo ka warisay lama haya ayaa tiri.
Wamaa bicilatin, saddexdaba isu geeyo, saddexdaba waxaa laleeyahay fardi baa laleeyahay, magaca fardi bay wax ku leeyihiin. Axkaamtoodana insha Allah waad arki doontaa. Wamaa bicilatin gumuudin aw khafaa mucallalun cindahumu qad curifa. Wamaa xadiid, xadiidkoo bicilatin cillo ku dheehan, cillo ku dheehan waa kow, ciladaasoo gumuudin daati gumuudin qarsoodi tu saaxiiba ah, aw khafaa'in wa khafaa'in iyo qarsoodi. Waa cadfulmuraadifka cadafkii la dhihi jiray. Mucallalun ku la cileeyey baa qad curifa, mucallalun ku la cileeyey weeye, sidaas ka dheh. Mucallalkaasoo qad curifa la aqoonsaday cindahum, culammada istilaaxa agtooda lagu aqoonsaday. Wamaa xadiid, xadiidkaasoo bicilatin mutalabisun bicilatin cillo ku dheehan, ceeb buu leeyahay, ciladoo gumuudin daati gumuudin qarsoodi tu u saaxiiba ah, cillo qarsoon oo nuqaada dadka baarayaalka ahoo axaadiista aada ictinaha dheeraadkaas siiyo aada u baara cidaan ahaynu cillo aysan haleeli karin oo aysan markaas waafiqi karin, aysan fahmi karin ayaa xadiidkan ku sugan. Ciladaasoo gumuudin daati gumuudin qarsoodi u saaxiiba aw khafaa'in amase qarsoodi u saaxiiba, waa isla mide. Mucallalun ku la cileeyey weeye, mucallalkaasoo qad curifa la aqoonsaday cindahum, culamada istilaax agtooda lagu aqoonsaday. Oo xadiidka mucallal ayaa la yidhaahdaa, mucallal ayaa la leeyahay xadiidka isaga ah oo culammada istilaaxu ay xadiidka isagaa u yaqaanin. Waa kow, ciladaa iyada ah cilooyinkaasi way fara badnaan karaan, waxay noqon karaan xadiidkii xadiid mawsuul ahoo markaas macnaha mursal u muuqda iyo xadiid mawquuf ahoo marfuuc u muuqda iyo xadiid sidaas oo kaleeto ayay noqon karaan, macnaha cilooyinkaasi ay noqon karaan. Cilada qaadixadaahi waxay kaloo noqon kartaa isnaadka dhexdiisa mid ku sugan ayay noqon kartaa, markaasay xadiidka matniga sixadiisa ay ceebaynaysaa, sida waqfiga ku sugan waxaa la yidhi macnaha marfuuca ku sugeeto. Waxay kaloo noqon kartaa baa la yidhi matniga ayay noqon kartaa baa la yidhi ciladaas, cilada qaadixadaahi, sida xadiidka ay ku sugan tahay nafyu lbasmala, nafyu qiraa'ati albasmalati almarwiyi can Anasin, xadiidka ay ku sugan tahay baa la yidhi basmalada anfinteeda, basmalada anfinteeda, bismi illaahi araxmaani araxiimta salaada dhexdeeda lagu anfiyo, anfintooda xadiidka ay ku sugan tahay, xadiidkaas isaga ah ayaa mucallal ah. Culammada isdilaaxa qaarkood waxay ku miisaaliyaan xadiidka mucallalka markii ay sheegayaan oo cilla qaadixa ahoo khafiye ahi ay ku sugan tahay markay sheegayaan, xadiidka nafyulbasmalada ayay miisaal ahaan usoo qaataan. Kuwana mudaribka xadiidka la yidhaahdo naga dambeeyo markay sheegayaan ayay xadiidka nafyulbasmalada markaas waxay usoo qaataan, ay miisaal ahaan usoo qaataan. Wuxuu musanifku ku yidhi, shaarixu wuxuu ku yidhi, oo kulligood culammada isdilaax oo dhanna masalada ay isku raacsan tahay, laga soo bilaabo ninka la yidhaahdo Ibnu Salaax, Alxaafid Ibni Salaax iyo raggiisii laga soo bilaabo. Fa inahu lamaa samica Qataadatu qowla Anasin, Qataada ibni Dacaama Asaduusi markuu maqlay Anas ibni Malik qowlkiisii, sallaytu khalfa anabiyi sala allahu alayh waali wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara, waxaan ku tukaday nebiga iyo Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan gadaalkoodaan ku tukaday. Fa kaanuu yastaftixuuna bilxamdi lilaahi rabi alcaalamiina bay ku furfuran jireen suuraddaa, suuratu alxamdi lilahi rabi alcaalamiina la yidhaahdo. Danna wuxuu maleeyey Qataada ibni Dacama Saduusi nafya albasmalati, basmalada la anfinteedii, bidalika alxadiidi buuna macnaha bisababi dalika alxadiidi, xadiidka isagaa sababkiisa ayuu wuxuu ugu maleeyey basmaladii, basmalaba maysan akrin jirin buu macnaha u qaatay Qataada ibni Dacama Saduusi. Fanaqalahu, markaasuu naqliyey, nafyigaasuu naqliyey, uu soo guuriyey, musarixan ku caddaynaya xaalo uu yahay, bimaa danahu wixii uu maleeyeyna uu musarixan mid caddaynaya xaalo uu yahay bimaa danahu wixii uu maleeyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi caqiba daalika, lafdigaas isagaa ciribtiisii wuxuu yidhi: Oo macnaha Anas ibni Malik shiikhiisa uu ka wariyey, wuxuu yidhi Qataada ibni Dacama Sadusi: falam yakunuu yastaftixuuna alqiraa'ata, falam yakunuu maysan ahayn, yastaftixuuna alqiraa'ata, qirada inay ku bilaabi jireen, bibismi illaahi araxmaani araxiim, inay qirada ku bilaabi jireen maysan ahayn, sidaa ayuu yidhi. Fa saara nafyu, nafyigiibaa wuxuu noqday xiinaidan waqtigaa isagaa marfuucan kula koryeelo, xadiis marfuucuhu u ekaaday. Qataada ibnu Dacama Sadusi ayaana markaa lahaayoo shiikhiisa warkiisii inta ka fahmay buu uu markaa idraajiyey oo xadiidkii buu fangeliyey, oo mudrajkiina waa noociisana wuu noogu imaan doonaa inuu noocyada mudrajkana ka mid yahay. Markaasuu wuxuu xadiis marfuuca u ekaaday, marfuuc buu u ekaaday. Marka xadiidka isagaa waa mucallal, cila qaadixa ahoo xadiidka sixadiisa iyo macnaha camalfalkiisa markaa ceebaynaysa ayaa ku sugan, sidaa ayay yidhaahdeen. Marka wamaa bicilatin, wamaa xadiis buu yidhi, xadiidko bicilatin mutalabisun bicilatin, cilo ku dheehan, ciladoo gumuudin daati gumuudin, qarsoodi u saaxiiba, aw khafaa iyo aw awdaasu bimacna lwaawi wey, wa khafaa qarsoodi u saaxiib aho, cilo qarsoon, mucallalun ku la cileeyey weeye, mucallalkaasoo qad curifa la aqoonsaday cindahum muxadisiin, culamada istilaax agtooda lagu aqoonsaday. Wadu ikhtilaafi sanadin aw matnin mudaribun cinda uhayli lfanni. Wa xadiisun xadiid, xadiidkoo duu ikhtilaafi sanadin, sanadkiisa iskhilaafitaankiisii u saaxiib ah, xadiid sanadka uu ku soo arooray uu iskhilaafsan yahay, aw matnin amase matnigiisa iskhilaafitaankiisii u saaxiib ah, oo matnigiisa ruwaaddu ay isku khilaafeen, ziyaade iyo naqsi iyo kayr ay isku khilaafeen, mudaribun ku isbaraanbaray weeye cinda uhayli fanni, fannigan isaga ahoo mustalaxulxadiidka la yidhaahda ahliyarowgiisa agtiisii buu mudarib ku yahay buu yidhi. Wa xadiisun xadiis, xadiidkoo duu ikhtilaafi sanadin. Xadiidka macnaha wuxuu musanifku raximah llahu tacaala halkan kuugu tacriifinayaa la yidhaahdo magaciisa mudaribka la yidhaahdo. Xadiidka magaciisa mudaribka la yidhahdaa waxa weeye buu yidhi xadiidka sanadkiisa khilaafku uu ku sugan yahay, haalibkana meesha uu macnaha idiraabku halka uu ka yimaadahay waa sanadka dhexdiise, oo waxa weeye xadiidkiibaa ruwaaddii qaarkood wasliyeen, ruwaad isku shiikh ka qaadeen xadiidkiibay qaarkood mawsuul ka dhigeen, qaarna mursal bay ka dhigeen, qaar waxay sugeen raawi, qaarna raawigii ayay xadfeen. Ciladaasu marka waa cillo u noqonaysa sanadkii xaggiisa u noqonaysa, ikhtilaaf oo ruwaad isku shiikh weliba ka qaadeen ay macnaha iskhilaafeen ayaa iskhilaafeen, raawi bay sugeen, qaarna way anfiyeen, qaar xadiidka waa rafciyeen, qaarna waa irsaaliyeen, macnaha qaar waa wasliyeen, qaarna waa irsaaliyeen, qaar waa waqfiyeen, qaarna waa rafciyeen, sidaas oo kaleeto isku shiikh bayna ka qaadeen. Waxa weeye marka waa mudarib baa laleeyahay xadiidka isaga ah, idiraab baa ku sugan oo ruwaaddii baa isbaraanbareen oo wax isku waafiqi waayeen, ayakoo isku shiikhna ka qaadeen wax isku waafiqi waayeen. Matniga haddii sidaa oo sidoo kaleeto weeye, haddii matniga asagana macnaha naqsi bay kuwa ku dareen, kuwana macnaha ziyaaday ku dareen, sidaa oo kaleeto waa macnaha ayakoo isla qaadeen, waxaan farqi kala lahayn raawi keligiisa inuu marka idiraabku hal raawi ah inuu ka xasilay iyo ruwaad fara badan inuu ka xasilay, wax farqiga ma kala lahaa. Marka waduu ikhtilaafi sanadin wa xadiisun xadiid, xadiidkoo duu ikhtilaafi sanadin, sanadkiisa iskhilaafitaankiisa u saaxiib ah, aw matnin amase matniga iskhilaafitaankiisa u saaxiib ah, mudaribun ku isbaraanbaray weeye oo ruwaaddiisi ay isbaraanbareen, cinda uhayli lfanni, fanniga ahliyarowgiisa agtiisiibuu mudarib ku yaho, magacaa mudaribka la yidhaahduu leeyahay xadiidka isaga ah. Waalmudrajaatu fi lxadiidi maa atat min bacdi alfaadi ruwaadi itasalat. Waalmudrajaatu kuwii la geliyey fi lxadiidi, xadiidka dhexdooda la geliyey, maa alfaad weeye, alfaadaasoo ata timid min bacdi alfaadi ruwaati, raawiyaal lafdiyaalkooda qaarkood xaggoodna ka timid, itasalad xaalo ay xidhiirsatayna timid, macnaha itasalad bilxadiidi, xadiidka xaalo ay la xidhiirsatana timid buu yidhi. Halkan wuxuu musanifku raximah llahu tacaala kugu sheegayaa xadiidka magaciisa la yidhaahdo mudrajka la yidhaahdo, kii la fangeliyey ama kii la dhexgeliyey, labada macnoba way dhihi jireen culimadu. Xadiidka mudrajka la yidhaahdo waxa weeye buu yidhi waa alfaad timid buu yidhi Ruwaadda qaarkood xaggooda ka timid, ruwaadda xadiidka qaarkood xaggooda ka timid, ayadoo xadiidkana la xiriirsatay oo xadiidka marfuuca ah aan ka mid ahayn. Waxaa suurtagal ah xadiidka horay inay ka gasho alfaadaasi, waxaa suurtagal ah dhexda inay ka gasho, waxaa suurtagal ah gadaal inay ka gasho, saddexdaba waa suurtagal alfaadaasi. Waxa keenahi waxa weeye, ama waxaa keena tafsiir ayaa, tafsiiru qariibin baa keenaya, sida qowlkii ninka la yidhahdo Maxamed ibnu Muslim Azuhri, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yataxanathu layaaliya dawaati alcadadi. Yataxanathu markuu marayo xadiidkaasoo warinayo, wuxuu yidhi yataxanathu wahuwa tacabudu buu yidhi, wahuwa tacabudu. Ninka la yidhahdo Maxamed ibnu Muslim Azuhri, Ibnu Shihaab taabiciga la yidhahdo ayaa lafdigaa iskale, dhexdiibuu ku jiraa, lafdigaasu dhexdiibuu ku jiraa. Abi Hurayra ayaa wuxuu warinayey baa la yidhi xadiid nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiidkii weysada. Markaasuu asbiqul wuduu'a buu xadiidka hore ka geliyey baa la yidhi, war weysada taam yeela dadow, war dadow weysada taam yeela. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi wuxuu yidhi weylun lilcaqaabi, sidaa ayuu yidhi. Marka asbiqul wuduu'a buu xadiidkii hore ka geliyey, xadiidkii marfuuc ahaa. Marka mudraj weeye, kuwo gadaal kuwana gadaal baa laga geliyaa, sidaas oo kaleeto kulligoodba waxa weeye mudraj ayaa la odhanaya, magaca mudraj ayuu lafdigaasu yeelanayaa. Walmudrajaatu kuwii la geliyey filxadiidi, xadiidka dhexdiisa la geliye, maa alfaad weeye, alfaadoo ata timid min bacdi alfaadi ruwaati, raawiyaala lafdiyaalkooda qaarkood xaggooda, raawiyaal lafdiyaalkooda qaarkooda xaggooda xaala ay ka ahaatay. Alfaad itasalad xaalo ay xiriirsatay oo la xaaleeyo, alfaadda laga xaaleeyo. Itasalad alfaadaasi xaalo ay xiriirsatay bilxadiidi, xadiidka ay la xiriirsatana timid alfaadda iyada. In la sifeeyana waa la sheego, alfaadaasoo itasalad xiriirsatay bilxadiidi, xadiidka la xiriirsatay oo xadiidka gadaal ama horay ama dhexda kala xiriirsatay, taas alfaadaas unbaa waxaa la odhanayaa waxaa la yidhaahdo mudraj la odhanaya. Wamaa rawaa kulu qariinin can akhiih mudabajun facrifhu xaqan wantakhi. Wamaa rawaa wixii uu wariyey kullu qariinin saaxib la arkaahi can akhiihi walaalkii wixii uu ka wariyey, mudabajun mudabaj weeye, kii la qurxiyey weeye ama kii la dhinacyeeyey weeye. Facrifhu mudabajka aqoonso, baro, xaqan macrifatan xaqan aqoon sugan aqoonso, wantakhih kuna faan aqoonta aad taqaano markaas oo khaladka aad kaga badbaadayso. Wamaa rawaa wuxuu wariyey kullu qariinin saaxib la arkaahi can akhihi walaalkii waxa uu ka wariyey, mudabajun kii la qurxiyey weeye. Facrifhu mudabajka aqoonso, xaqan macrifatan xaqan aqoon sugan aqoonso buu yidhi, wantakhih kuna fan. Macnuhu waxa weeye musanifku raximah llahu tacala halkan wuxuu ku tacriifinayaa xadiidka magaciisa la yidhaahdo mudabajka. Mudabajku waxa weeye buu yidhi laba nin oo waktiga is soo gaarto oo isku qarni ah, waxaa midba midka kale uu ka wariyey. Labadooda mid walbaahi, labadooduba waa isu sheekh, midba midka kale uu xadiid ka warinaya, midba midka kaleeto ayuu xadiid ka warinayaa. Axaadiista ay kala wariyaan baa waxaa la odhanaya haddii midkood uu wax wariyey midka kalena uusan ninkan asaga wax ka wariyey uusan wax ka warin, mudabaj la odhan maya, riwaayat laqraan baa la odhanaya, magacaasa yeelanayaan. Laakiin waxa weeye labadooda markii midba midka kale uu wax ka wariyey, isku xadiid hadde iskamaysan warin, ninkani xadiis buu ka wariyey, isna xadiis shiika uu ka wariyey, shiikiisii xerowgiisii xadiis kale ka wariyey isna. Labada xadiis mid walba magacaas waxay yeelanayaan riwaayaadkaasi magaca mudabajka la yidhaahdo. Magaca mudabajka la yidhaahdo waxaa asalkiisa meelaha laga keenay, insha Allah waan u tegi doonaaye, macnaha min atadbiiji baa laga keenay, diibaaj baa lagu xardhay, diibaaj xariirta diibaajka la yidhaahdaa lagu xardhay way yidhaahdeen. Kuwana waxay yidhahdeen waxaa laga asalka laga keenay waxa weeye min diibaajatayil wejhi, wejhiga labadiisa dhinac ayaa laga keenay, oo waa mid la dhinacyeeyo dhinac walba xadiidkii baa laga qaatay baa loo wadaa, ama waa mid la qurxiyey oo xariirta diibaajka oo kaleeta lagu xardhay, oo laba nin oo isku qarni ah baa midba midka kale ka qaatay, oo qurux gooniyaha ku sugan labadaa nin markii ninba ninka kaleeto wax ka qaato, ninba ninka kale uu sheekh yahay. Wamaa rawaa marka waxaa la odhanayaa bay yidhahdeen mudabaj baa la odhanaya. Wamaa rawaa wuxuu wariyey kullu qariinin saaxib la arkaahi can akhiihi walaalkii wuxuu ka wariyey. Walaalkii macnaha qariinkiisaa loo jeeda, saaxibkiisii ay isku qarniga ahaayeen oo isku macnaha oo saaxiibnimada iyo akhnimada waxaa looga jeedaa labada nin ayakaa wax wada qaadi jiray, isku qarni bay ahaayeen, isku shiikh bay ahaayeen, waxbay wada qaadi jireen, markaasay ayakuna axaadiis kala wariyeen.
Ayakiina axaadiisay kala wariyeen. Mudabajun kula macnaha la qurxiyey weeye. Facrifhu aqoonso xaqan macrifatan xaqan, aqoon macnaha sugan aqoonso buu yidhi. Wantakib kuna faan oo aqoonta aad taqaano markaas khaladka aad kaga badbaadayso markaa ku faan. Oo waxaad is leedahay haddii aad aragto waxaa looga badbaadayaa, haddaad aragto laba shiikh oo wax kala warinaya, oo mid aad inta badan u taqiinay, mid aad shiikhii u taqiinay, midna xerow u taqiinay, haddaad aragto midkii xerowga ahay oo wax laga warinaya, waxaad is leedahay warkaan waa khalad aad is leedahay. Haddaadan mudabajkaas aadan aqoon oo fannigaas aadan aqoon, waxaad is leedahay warkaan waa khalad, labada nin ninkaana shiikh ahay wax laga warin jire, kani wax laga wariye maxaa keenay baad is leedahay haddaadan fannigaas aqoon. Waana niman labadooda ninba ninka kale u shiikhiyo oo wax axaadiista ka qaadi jiray oo wax kala qaadi jiray wey. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: mucancanun muttafiqun lafdan aan ku idhaahdo, muttafiqun lafdan wakhadan muttafiq, wadiduhu fima dakarna almuftariq. Muttafiqun mid iswaafaqay weeye lafdan xagga lafdiga iyo wakhadan qoraalka mid iska waafaqay weeye. Muttafiqun muttafiq. Wadiduhu isaga masalkina fii ma dakarnaa waxaan soo sheegna ugu masal yihina almuftariqu waa kii kala tegey buu. Halkan wuxuu kugu sheegayaa xadiis laba magac le buu kugu sheegayaa. Waa sanadkiina waxaa laga hadlayaa laba magac buu leeyahay, laba magac ayuu leeyahay, kan iyo kan ka dambeeyaaba mid walbaahi laba magac, hal hal magac meeshaad kusoo arkaysay laba magac buu leeyahay. Waa mid waxaa laleeyahay almuttafiqu almuftariqu, almuttafiqu almuftariqu baa laleeyahay. Waxaa kaloo la dhihi karaa almuttafiqu walmuftariquna waa la dhihi karaa, oo waxa weeye waa muttafiq lafdigii sanadkan, macnaha sanadkana rijaasha ku jirta rijaal ka mid ahaa waxaa iswaafaqay magacoodii xagga qoraalka wuu iska waafaqay, xagga dhawaqana wuu iska waafaqay. Waa Zayd iyo Zayd oo kaleeto, qoraalkii wuu iska waafaqay, laba Zayd baa ku jirta ama laba Camar baa ku jirta ama laba Bakar baa ku jirta. Marka waxa weeye waa mutafiq jaanibka marka laga ictibaariyo labadaa Zayd oo sanadka ku wada jirtaahi inay magacoodu Zayd uu isku xuruuf u qormayo, marka lagu dhawaaqayana Zayd loogu dhawaaqayo, waa mutafiq jaanibka marka laga ictibaariyo. Jaanib kale marka laga ictibaariyo oo ah musamayaadkii nimanka lagu magacaabaahi laba nin oo kala duwan oo nina gaaban yahay nina dheer yahay, sidaas oo kaleeto ah oo shuqul aan isku lahayn inay yihiin, oo aan laba nin oo shuqul isku lahayn inay yihiin, jaanibka marka laga ictibaariyana waa muftariq, waa muftariq waxa weye. Marka waxa weeye waxaa laleeyahay almuttafiqu almuftariqu baa laleeyahay, almuttafiqu walmuftariqu baa laleeyahay, labada macnoba waa la dhihi kara, waana isku mid, waa isku mid wey. Kutubta qaarkood cibaaraadkooda sida uu ka mid yahay baa la yidhi musanifkeenu raximah llahu tacaala uu ka mid yahay, ayaa musanifiinta qaarkood baa cibaaraadkooda waxaa laga dareemi karaa baa la yidhi muttafiqa iyo muftariqu inay kala laba yihiin, isku midna weeye. Cibaaradaas aysan kumoodsiin inay laba magacaasu inuu laba xadiis loo kala wado ama laba sanad loo kala wado. Muttafiqun marka muttafiqun lafdan wakhadan muttafiq, midda hore waa khabarkii bay yidhaahdeen, sidaa ayay u icraabi jireen. Ta dambana waa mubtadihii oo mu'akhara, sidaa waa cagsigeedana waad ka dhigi kartaa, waad ka dhigi kartaa, kuma qasbanid. Muttafiqun mid iswaafaqay weeye lafdan xagga lafdiga iyo wakhadan xagga qoraalkaba. Muttafiqun muttafiq, xadiidka sanadkiisa muttafiqa la yidhaahdaa waa midka rijaasha ku jirtaahi ay qoraalka iyo dhawaqa labadaba iska waafaqeen. Wa diduhu, kelimada didka la yidhaahdaahi bimacna almasal bay ku timaadaa, bimacna almukhaalif bay ku timaadaa. Iyadoo mukhaalifa shala waataan soo maraynay oo wa kulu maa qalad rijaaluhu calaa wadiduhu daka aladii qad nazala, mukhaalif baan kusoo sheegnay tani, laakin waxa weeye bimacna almithli weye. Wadiduhu macnaha masalkiisu, muttafiqaas masalkiisu fii ma dakarnaa waxaan soo xusnana ugu masal ah oo maxay ah, maxay ah? Itifaaqii lafdiga iyo khadka ahaa ayuu ugu masal yahay. Almuftariqu waa muftariqi, waxa weeye waxay iska waafaqsan yihiin kan iyo kii horeeto, waxay iska waafaqsan yihiin itifaaqii lafdiga iyo khadkaa way iska waafaqsan yihiin, laakiin iftiraaqa musamayaadkay ku kala duwan yihiin. Kuwa lagu magacaabo magaca Zayd la yidhahdo ama Bakar la yidhahdo ama Camar la yidhaahdo, nimanka la yidhahdo waa laba nin oo la kala yaqaano, oo la kala yaqaano oo dadka isaga qaldan mayn markii abtirisiyaalkooda kaleeto lagu sii kala dara. Iyo waa ko muttafiqun mid iswaafaqay lafdan xagga lafdiga wakhadan xagga qoraalka, muttafiqun muttafiq weeya buu yidhi. Wa diduhu mutafiqaas.
Mahalkiisii fiima dakarnaa waxaan soo sheegnay oo ahaa itifaaqii lafdiga iyo khadiga ahaa oo ugu mathal ihi almuftariqu waa muftariqii buu yidhi. Marka waxaad moodaa inuu laba ku kala wado, laakiin waa isku mid. Mu'talifun mutafiqu lkhadi faqad wadiduhu mukhtalifu wadiduhu mukhtalifun fakhsha lgalad. Mu'talifun mid iswaafaqay, macnaha mutafiqun weeye asaga laftigiisu mid iswaafaqay. Mutafiqun mu'talifun mid isu dunmay aan ku idhaahdo, mid isu dunmay oo macnaha iswaafaqay. Mutafiqu lkhadi khadkiisa midka uu iswaafaqay weeye lafda faqad oo kali ah. Wadiduhu asaga masalkiisuna mukhtalifun kii iskhilaafay weeye. Faksha waxaad ka cabsataay ood ka dhowrsataa alqalada, gefka ka dhowrsa buu yidhi. Wuxuu halkan kugu sheegayaa sanad sidii oo kaleeto yeelanaya buu yidhi, laba magac yeelanaya oo maxaa la yidhaahdaa? Mu'talifun mukhtalifun baa laleeyahay, mu'talifun mukhtalifun ama mu'talifun wa mukhtalifun baa laleeyahay, labadaba waa la dhihi karaa. Sanadka isaga ah mu'talifka la yidhaha waxa weeye buu yidhi waa midka rijaasha ku jirtaahi ay iska waafaqeen xagga qoraalka oo kali ah, xagga qoraalka oo kali ah aan shakli lagu darin. Laakiin xagga qoraalka oo shakli lagu daro xataa iska waafiqi mayaan. Usayd iyo asiid oo kaleeto, usayd iyo asiid haddii la shaklin lahaa xataa isumaysan ekaadin, laakiin qoraalkii oo shakliga laga daayo way isu ekaanayaan. Usayd iyo asiid oo musaqar iyo mukabar ihi isku siyay u qormayaan, isku siyay u qormayaan. Marka labadaas oo kaleeto waxa weeye waa mu'talifun marka laga fiiriyo itifaaqa khadiga ah, marka laga fiiriyo mu'talifun baa laleeyahay. Iftiraaqa musamayaadka marka la fiiriyana oo usayd iyo asiid inay kala yihiin oo laba nin oo shuqul isku lahayn oo nina magaciisu mukabar uu yahay midna uu yahay. Alxamdulilah, yahdikum Allah yslix baalakum. Marka jaanibka kale laga ictibaariyo oo laba nin oo nina magacoodu midna mid magaciisi musaqar uu yahay midna magaciisu mukabar uu yahay oo aan shuqul isku lahayn oo siyaalo u kala eg, marka la jaanibka laga ictibaariyana waxa weeye waa mukhtalif. In magacoodu isku si u qormayo marka laga ictibaariyana waa mu'talif weeye. Waa sidaasa. Mu'talifun mid macnaha mid isu durmay. Muttafiqulkhadi magacaa mu'talif la yidhaahda lihi muttafiqulkhadi qoraalkiisu ku iswaafaqay weeye, faqad oo kali ah, qoraalkii oo kaliyaha iswaafaqay. Wa diduhu mu'talifka masalkiisii oo macnaha uga itilaafkaas khadiga uga masal ihi, uga masal ihi almukhtalifun kii iskhilaafay weeye oo xagga musamayaadka isku khilaafay. Ee faksha waxaad ka dhowrsataa min alkalada, qaladka ka dhowrso oo gefka ka dhowrso oo ka cabso oo ha isdhihin intaad labadoodaba aragto, ha isdhihin waa isku mid, ha isdhihin waa isku mid, ha isdhihin. Wlmunkaru alfardu bihi raawin gada tacdiiluhu laa yaxmilu tafaruda. Wlmunkaru munkar alfardu ay ladi infarada waa kii uu la keliyoobay bihi isaga raawin weriye, weriyahaasoo hadaa uu ahaaday tacdiiluhu la caadil yeelidiisu laa yaxmilu inuusan qaadi karin oo uusan ku suurtagal ahayn atafaruda keliyoobid. Wuxuu halkan musanifku raximah llahu tacaala kugu sheegaya xadiidka la yidhaahda munkarka la yidhaahdo. Munkarka waxa weeye xadiidka la yidhaahdaa waa xadiidka uu la keliyoobo oo cid la weriso oo ku mutaabacaysay la waayo hal weriye, weriyahaasoo keligiis wax uu wariyey in asaga keligiisoo meel taagan cadaalad lagu tilmaama haysan suurtagal ahayn. Waa nin daciif ah wax uu la keliyoobay oo cid ku raacday adduunka laga waayey, cid ku mutaabacaysay la waayey. Kaas ayaa waxaa laleeyahay munkar laleeyahay. Weliba sida munkarka loo yaqaanaahi waxa weeye oo jumhuurta ay u yaqaaniin marka uu nin hiqa ah uu khilaafo, weliba marka uu nin hiqa ah khilaafo isagoo daciif ah, markuu nin hiqa ah khilaafo ayaa waxa uu wariyo ninka hiqadaahina macruuf la leeyahay, waxa isagu wariyana munkar la leeyahay ninkaa daciifka ah. Walmunkaru munkar alfardu ay ladi infarada waa xadiidkii uu la keliyoobay bihi biriwaayatihi isaga intiisii raawin weriya uu la keliyoobay, weriyahaasoo hadaa uu ahaaday tacdiiluhu la caadil yeelidiisu oo hayrkiis uu cadaalad ku tilmaamo, hayrkiis uu cadaalad ku tilmaamay. Laa yaxmilu ay laa yaxtamilu inuusan ku suurtagal ahayn atafaruda keliyoobid inuusan ku suurtagal ahayn buu. Kaasna munkar baa la yidhahdaa. Matruukuhu ma waaxidun bihi infarad wa ajmacuu lidacfihi fahuwa karad. Matruukuhu matruuku lxadiisi Xadiidka midkiisii laga tegey oo magaca matruuga la yidhaahdo si mutaystay, maa xadiid weeye waaxidun mid infarada uu la keliyoobay bihi biriwaayatihi weridiisii, wa ajmacuu ayna isku raaceen lidacfihi daciifnimadiisa ay isku raaceen, fa huwa kaasi ka raddin ka marduudin ku la celiyey oo kaleeto weeyo, maqbuul ma ahan. Matruuga marka la leeyahay nin daciifaha la keliyoobay, weliba waa nin ducfigiisa lagu ijmaacay oo culammada macnaha muxadisiintu ay ku ijmaaceen daciiftinimaadkiisa, inuu cid khilaafaa xataa kaasu shardi maahan, inuu cid khilaafaa shardi, asagoon cidna khilaafin ba wixiisa matruuk la leeyahay mar haddii macnaha ducfigiisu uu yahay ducfi lagu ijmaacay iyo muxadisiintu ay ku ijmaaceen. Matruukuhu matruuku lxadiidi, xadiidka midkiisa laga tago magaca matruuga la yidhahdo mutaystay, maa xadiid weeye waaxidun mid bihi biriwaayatihi isaga warintiisii infarada uu la keliyoobay, wa ajmacuu walxaal qad ajmacuu ay ku ijmaaceen buu la keliyoobay, wa ajmacuu waa alxaalay halkaas, wa ajmacuu walxaal qad ajmacuu ay ku ijmaaceen buu la keliyoobay lidacfihi isaga taagdiridiisa, fa huwa isagu ka raddin ka marduudin ku la celiyey oo kaleeto weeya buu yidhi. Waalkadibu almukhtalaqu almasnuucu cala annabiy fadalika almawduucu. Waalkadibu been, kadibkii almukhtalaqu la abuurtay, kadibkii almasnuucu la farsameeyey, cala anabiyi nebiga korkiisa lagu abuurtay oo lagu farsameeyey sala allahu alayh waali wasalam, fadalika kadibkaasina almawduucu waa kii la degsado magaca mawduuc la yidhahduu leeyahay. Been haddii qof intuu dhoodhoobo nebiga uu ugu abtiriyo salawaatullahi wasalaamu calayhi, beentaa la dhoodhoobay magaceeda mawduuc baa la leeyahay, mawduuc waa tii la degsaday. Waalkadibu been, kadibkii almukhtalaqu la abuurtay, kadibkii almasnuucu la samaystay la farsameeyey, cala nabiyi nabiga korkiisa lagu been abuurtay oo lagu farsameeyey, fadalika kadibkaasi almawduucu kii la degsaday weeye bilu, isna magaca mawduuc la yidhahduu leeyahay. Waqad atat kaljawhari almaknuuni samaytuhaa manduumata albayquuni. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu soo gaaray kitaabkiisa dhammaadkiisii buu soo gaaray, 34-tii mas'alo uu kuu soo sheegay buu ka soo hadlay. Markaas kitaabkiisu inuu khaatimadii taagan yahay oo macnaha dhammaadkii uu taagan yahay wax tusaalaynayuu kuu sheego. Wuxuu yidhi waqad atat ilmanduumatu, manduumadii way timid, kaljawhari jawhar oo kaleeto xaalo ay tahay bay timid, jawhartii almaknuuni fii sadafiha qobkeedii dhexdiisii lagu dhowray, jawhar la ilaaliyo oo weligeedaan dabadda loo soo saarinoo iska daahneed iska dadneed oo qolofkeedii ku dadneed oo kaleeto xaalo ay tahay ayay timid buu yidhi. Samaytuhaa waxaanan u bixiye manduumada manduumata albayquuni, bayquuni macnaha tii manduumadiisii magaalada Bayquune la yidhaahdo sidaan hore usoo sheegnay, ninkii loo nisbeeyey tii uu tixay baan markaas aan u bixiyey buu yidhi. Wey waqad atad way timid buu yidhi almanduumatu manduumadii kaljawhari jawhar oo kaleeto xaalo ay tahay jawharka almaknuuni la dhowray. Samaytuhaa waxaan u bixiyey buu yidhi manduumada waxaan u bixiyey manduumata albayquuni, bayquuna midkii loo nisbeeyey tiisii la tixay baan macnaha aan u bixiyey buu yidhi. Fawqa 30 atad biarbacin, fawqa 30 biarbacin atad abyaatuhaa suma bikhayrin khutimat. Abyaatuhaa manduumada baydyaalkeedii fawqa 30 30-ka mid ka sarraysa ayay ahaatay, biarbacin mutalabisatan xaalo ay tahay mid ku dheehan biarbacin afar, arbacadaasoo ata timid, uma bikhayrin khayr baa khutimad lagu dhameeyey. Sidaasay u icraabeen muxadisiinta qaarka, raggii shuraaxda sidaa ayay u icraabeen, icraabaad badan ayay geliyeen, laakiin sidaa ayaa ka mid ahaa icraabaadka ugu muhiimsan. Abyaatuhaa baydyaalkeedu fawqa 30 30-ka mid ka sarraysa weeye, biarbacin mutalabisatan xaalo ay tahay mid ku dheehan biarbacin afar ku dheehan buu yidhi, arbacadaasoo ata timid buu yidhi, afar bayd iyadoo 30-ka ay la socoto. Uma bikhayrin khayr baa khutimad lagu dhameeyey bui wey. Waa kow. Waxay kaloo ku icraabeen atad waxaa timid abyaatuhaa abyaatulmanduumati, atad waxaa timid abyaatuhaa abyaatulmanduumati manduumada baydyaalkeedii way yimaadeen, fawqa 30 30 wax ka sarreeya ayay ku yimaadeen, 30kaasoo mutalabisatan ku dheehan buu yidhi biarbacin afar ku dheehan, uma bikhayrin khayr baa haddana khutimad lagu dhameeyey bui, khayr baa ilaahay ku taam yeelay subxaanahu wa tacaala. Wallah subxana wa tacala aclam.